Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiiskan laga sheegaa. Qaala nabiy sala allahu calayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kow, laa ilaaha ila allahu waxdah, laba, laa ilaaha ila Allah walaa shariika lahu, saddex, laa ilaaha ila Allah lahu lmulk walahu alxamdu, afar, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, yacqiduhuna khamsan biasaabicih, shantaas haddaad tirahdid. Uma qaal: man qaalahuna fii yowmin aw fii leylatin aw fii shahrin ثuma maat fi dalika alyowm aw fi tilka alleyla aw fi dalika ashahr gufira lahu danbuh, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Nabiga xadiiskan yidhaahday, wuxuu ihi shantaas haddaad tirahdid oo ah laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiraana ilaahay ahayn, laa ilaaha ila Allah waxdah, ilaahay oo keliyaana khalqay, isagoon baan aaminsannahay ilaahay, laa ilaaha ila Allah walaa shariika lahu, ilaah kale ma jiro aana ilaahay aan ahayn, laa ilaaha ila Allah lahu lmulk walahu alxamd, ilaahay baanu xamdi shukrinaa, ilaahay baa melik isagun baa ah, baal maxaan jirahday, melik isagun baa ah boqortooyo, laa ilaaha ila Allah boqorka, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, qof kaloo xoog leh oo qof kaloo xawl leh oo qof kaloo ilaahay ku xoog weyn ma jiro. Shantaas haddaad tirahdid oo maalintaas tirahdid ama habeenkaas aad tirahdid ama bishaas aad tirahdid, kadib aad dhimatid maalintaas ama habeenkaas ama bishaas, ilaahay dembigaaga oo dhan uu kaa dhaafaya. Waa xadiis, qofka raawiga ee xadiiskaa sheegayna waa Abu Hurayra, qofka ka qoraya baal maxaan jirahday dadka u sheegayna waa Alalbani, masdarkiisuna waa saxiix. Khayr baan idin rajeynaya, aad iyo aad baan isku duceynaya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabtiina iyo qaraabihiina iyo ahalkiina iyo dadkaa taqaanaan u dira.